Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Asxaabteeda, sidee tiin? Fiicantiin? Alxamdulilah, anuu fiicanahay. Idinkana sidaas lamida ni rajeynaa. Kusoo dhawaada mar kale muuqaal cusub iyo channelka. Ardayda marka ugu horeysa waxaa kaa codsanaya inuu soo biirto, subscribe dhahdid. Saa ujeedeen, waxa waaye waa 4:42 subaxnimo, aroornimo. Xiligaas baan soo kacay, kadibna waa soo sunaystay, kadibna jikadii baa calaaduu usoo galay. Wax ugu horeeyo aa qabana waxawaaye canjeelaa duwooyaa. Nalka xitaa si fiican baan usoo daaran, kaliya waxaa isticmaalayaa nalka oo yani maxaa lahaa tripodka nalkiisa bas isticmaalayaa. Iftiinka waxaase diidaya inay ilmaha iga soo kacaan. Canjeeladana soo boobsiineynaa, kadib maraq baa saareynaa. Videogan ilaa iyo caaba isla joogeynaa. Mida kale, birtaani waxay sameysay qeybta hoose oo bir kaloo kaga sii gareynaa sii furto. Markaas iyada dhan waxaan ku dhahay canjeelada dhinacna dab guduuda noqone, dhinacna cadaan noqonaysaa. Way dhamaatay. Insha Allah ilaa Ramadaanka kusii moodeynaa, Ramadaanka iska bedelena hadduu Ilaahay caafimaad iyo cimri nagu gaarsiiyo. Soo subaxdeeda alxamdulilah caafimaada kusoo kacay, caafimaad ay ugu dhamaatay. Idinkana sidaas silmadaan ii rajeynaa. Qof walba maalintiisa hadaa rabtid inay qurux ku noqoto, waa inaa noqotaa morning person. Subaxi aragsiyaa soo kacdeed, salaadaada subax dhowr daqiiqa kahor hadaad soo kacdeed oo laba ragcad sunna iska tukatid, adkaartaada, qur-aankaada iska akhristid, tartiibtaada, waxawaaye nolol maalmeedkaaga hadaa wax sii qabanaysid iyo hadaa wax qorsheynaysidba, subaxi waxawaaye sida aa kusoo kacda ama xaaladda aa kusoo kacda maalintaasoo dhan waa ku sugnaanaysaa. Hadaa fafax kusoo kacday, hadaa yani caajis wax kusoo kacdid, maalintaada marka inay qurux badnaato, inay maalin hore u soconaysa ku noqoto, waxay ku xiran tahay sida aa kusoo kacday. So hadaada xitaa maarakinooda bixinin ama camal wax kaa dhicin, xitaa waxaa sameysaa subax iska soo kaca, firfircooni ka heleysaa, jimicsi yar iska sameeyo, qur-aankaada waxaad iska aqriso. Hadaa shaqada guriga leedahay qabo, hadaad leedahay xitaa maaragtay naftaada u baahan baa tee karey, ayadaa u baahan. Kadib dee maxaa la barqadii oo kale iska seexan kartaa. So waa kan horta hurdooyada waxaa uga jeclaa hurdada duhurkii. Barqadii ma seexan kara because dee ilmihii baa soo jeedo, jaanis ma u helaysid. Laakiin duhurkii markaa iska qadaysiinaa, tartiib iskaga soo seexanaysa. So anigoo ka tashtaa, maadaama dee 10kii bar iyo meelahaas aan soo kaco ama 4tii bar soo kaco, waxaa sameeyaa duhurka laasim inaan seexdo haddii maalinta aanan maqnayn ama shaqo badan aanan qaban. Midda kale waxawaaye canjeeladeena saa noogu soo dhamaatay, asxaabta. Laakiin ma ogtihiin dahabka inuu kor u kacay? Subxaan Allah, waxaa u maleynaa isbuuc ka hor miyaan idiin soo geliyay asagoo yacni xoogaa yar soo dhacay. Ani markii iigu dambeysay asagoo 135 marayo baa haddana maalin dhaweed markaa aa idiin soo gelinayo, week aaba kusoo wareegta maleyna haddaan qaldaneen, 130 noqday. Daad yacni $5 baa udhexeysay. Laakiin shalay iyo maanta wuxuu tagay 140. Bixinta waxaa waaye 140, qabashadana 130. Qabashada waxaa laga wadaa macnaha marka adi iska gadaysid oo kale 130 ahay, markaa soo gadanaysidna 140. Bal ka sheekeeya xaaladda uu dahabka maraayo. Subxaan Allah, wallaahi dahab waxaa u maleynaa aaqir inuu garaamka 200 tago ama 100 iyo above tago. Marka qof walba kistaada hadda jeebka waxaa iska sii gasho yaa, dahabkaagana ha iska gedin, guriga ha kuu yaalo. Maybe hadaa garaamka lacag yar ka bixiso oo kale, aas leedahay lacagtaas hadda u baahanta oo kale, haa, laakiin maanta oo kale dahab ma la gadi karo. Maanta kale la iska celiyaa, dadka maanta kale iska celiya ama dhulal waxay ay gada karaanba. Marka wallaahi dahab xaalad wuxuu marooya Ilaahay unbuu ogyahay. Ani waxaa xasuustaa koo maraa dahab inaan gada iigu horeysay amaana yacni inta suuq tagan dahab soo gada, garaamka maalintaas wuxuu ahaa $37, mise 35 miya, 35, 37, adi wax 30 ilaa iyo 40 udhexeysu ahaa. Maantana subxaan Allah. So waxaa u maleynaya inay aada u niijibi doontiin qiimaha dahabka markaa ogaatiin. Ani xitaa nin lamida ahay, maalin kasta hanqalka u taagooyaa manoo soo raqiiso, goormuu soo raqiisaa. Update-ka oo dhan waa la socdaa, wararka oo dahab ku saabsan oo dhan aniga waxaan saas isha ugu hayaa. Marka Ilaah unbaa talo ku filan, Ilaah noo soo raqiisiyo insha Allah. Aniga iyo tiimka sugayaba iyo tiimka waxawaaye markasta yaa ish u taagayaba, maanta war aynan ku farxin ma ahan, war aan ku farxnay ma noo ahan. Soo waa kaasahe updateka dahabkan oo idinka sii dabageynayo, maadaama dee markasta commentiyada ay ugu dhahdeen naga soo dabageey kuteedooy updateka dahabka. Dahab halkaasuu marooyaa.
Badanaa waxaa la dhihi jiray markii yani laga imaado xajkoo kale uu raqiis noqdaa, maadaama dadka xajka dahab badan keenaan meesasabta kole waa la dhihi jiray, laakiin bal waa arkaynaa sanadka cusub waa kumuusan dhalan, maxaa lahaa ii sheeg, dahab inuu soo raqiisayo. Alcumuum howshan waxa waaye canjeeladii oo soo dubno, quraacdii 6dii intaa la gaarina jikada ka baxay. Kadib ana intaas maxaa iska sameeyaa? Gabar yar baa waxaa sameeyaa cadageedii, dharka bedelkeeda, quraacda siinaa. Kadibna aniga ilaa iyo casirka ama duhurka laga gaaraya jaaniskayga iska fiican, ama waxaa iska akhrisaa ama hoole wax iyaala iska qabtaa. So waa kaasahe. Howshan wax waaye inaad iska kala fududeysid iyo inaa adila inay ku sugayso aa niyad ku heysidoo cidna aad ku tashanin, labadaas le waayo. So meeshaan alaabteena ayaan ku dhaqanoonaa. Alaabta waxawaaye tii qadadii, quraacda isku daray, macalaa tii gabadha madarasada ka keenta, wixii dhan galabta isku dhaqooya. Kadibna waxawaaye cashadeena iyo waxawaaye alaab yar shay nooga imaata isla sii fureynaa. Asxaabta, please videoga like-ta noogu badiya. Ayaamaha videoda like-ta waa ku yareysiin, soo si oo meel dheer noogu gaaro, asxaab badan noogu soo biirto, channel kor u kaco. Waxaa rabnaa inaad like-ta bahasha lahay aada noogu badisiin. Commentiyadana quruxda badan waa arkay, dhiirigelinta kama video ka hore, commentiyadiina quruxda badan aada u mahadsantihiin. Soo waa kana alaabtana noo imaatay. Alaabtan waa tii alaabta ugu yareed, laakiin alaabo kala soo socdo. Yaa Ramadaanka laga faa'iideysto. Ramadaanka markii Shacbaanku dhasho oo kale discount ay galayaan. Bahalkaas ugu hore sticker ahay, laakiin colorka aan dalbaday iyo colorka ay keeneen waxaan umaleynaya inay waxyar kala duwan yihiin. Kan waxa waaye kan dhabarka lagu dhaqdo. Bacdaas horena kabaa ku jiray, kabahaas anaa soo gatay. Shein meeqa joogo kabaa ka gatay? Shib iska dhaha, afar joog mayaa umaleynaya. Kabaheeda aada u fiican yihiin, wax cilada maku arkin. Taasna cabaayad waaye, tanna cabaayad kale waaye. Cabaayadahan qurux ku haddana dharkooda naacim waaye. Baashana kale saaka waa, iyadana kaale iska arag. Sawirkooda inaa inta idiin soo saaraa raba, laakiin naagaha qaarkood waa qaaqaawan yihiin kuwa saakada wato. Kadib saas iskaa daayay. Jijintaasna anaa soo gatay, maadaama saacad oo kofee ii taalo marmarka magaala kale aada liskaga gashanaa. Kabahan kasoo sheekeeya asxaabteeda, sidee yihiin? Qurux soo ma ahan? 50% discount ku gatay. Ka hadal ma laha ku dhehe. Yaa qiimo ay igu fadhiyaan hadaa idiin sheego waa yaabeysiin. Meeshan waa kan anaa isku fiirinayo. Kadibna waa kasaa alaabti. Waxawaaye ani abaa isla dhaheen, ani kabahaas iyo labadoo sheekaa lahaa, inta kale idaaleed waa u dhiibay. Kadibna cashadii baa sameysanaynaa. Guriga adoo jooga yaa maxaa sameysan kartaa? Maxaa la dhahaa, shawarmo soo chips oo soo sameeyey, chicken oo soo sameey rabnaa insha Allah. Casho yaroo fudud oo 1 2 3 kasoo tuureynaa. Tortilla isticmaaleynaa oo waxawaaye yacni diyaarsan. Hadaa rabtid ceeshkaada, rootikaada, wax uu diidaya malaha. Casho yaroo iska fudud waaye, maasha Allah. Ilaahay noo barakeeyo intaa haysana, Ilaaha siiso. Asxaabta, idinkana waa mahadsantihiin. Videogan video ka horeeyay like-ta oo ku yareyseen, please videogan like-ta loo badiyo. Aniga abdheeda ahay, maxaa nooga maqneed? Ana laisoo dhahay hal maalina maqnaaye. Soo aad baa idin jeclahay, sidaa markasta igu riyaaqtiin waa idinkugu riyaaqaa insha Allah. Inaan daily wax usoo dhigo dhiirigelinteeda idinka waaye. Soo si fiican usoo dhiirigeliya, noogu soo biira, subscribe-kana hanaga iloobinina. Chickenkii waa soo shiila, maraan aan ku daraayo basasha barbarooni unbaa kawar helaba. Soo basal barbarooni aan kusoo daray. Kadibna waxa waaye si fiican isku soo dhexgelinaa. Waxaa kusoo darsaday chipsigii kusoo daray. Haddana intaan isku walaaqa, marka isdhexgeliyana shawarmadaas diyaarsan ama maxaa lahaa bahashaas diyaarsan rabnaa inaan ku isticmaalo. Maxaaba shawarma ugu baahantahay? Intaana gurigaada ku sameysan kartaa. Waxyar hadaa kusii dari lahay soy sauce kaale iska arag ahaaleed, laakiin soy sauce waxaas maba ka gaarin, boobsiisa igu furnay. Ilmaha cashada xil xun ay iga yani ba iga daahdaan dhihi karaaba, because bacdal maqrib baa sameynayaa. So waa kana, waxaa isku soo qasay mayonnaise iyo ketchup. Kadibna sidaan baa usoo diyaarinaa, dhexda ugu soo gelinaa. So waxay u baahan tahay wax yar inaad dab kusii kululeysid, dabkaasii saarina insha Allah. Casho fudud waaye, inaad ka heli doontiin aan rajeynaa. Haddaa ka hesha like, haddaad ka heline like-ta noo saar. Aada mahadsan tahay. So sidaan baa kusoo dhameyneynaa. Kadib maxaa noo dhiman? Jikadii, alaabta inaan dhaqno. Ilmaha markaa cashada kala siiya kadib jikadii, alaabtii, cashadii, yacni alaabtii lagu casheeyay iyo cajiinka iswooyo.
Howl la qabto. Ani waxaa ugu necbaa alaab dhaqooga, been ma idin sheegaa, hooltii ahayd alaab dhaqooga ugu necbahay iyo cajiin qasooga. Haddana ma huri, lama huraan waa cooska jiila maqli jirtay. Labadood wax waa aniga isugayaan. Marka waxaa sameeyaa, marka ilmaha cashada siintay sii casheynayaan baa labada shay muf soo siinaa. Kadib waxaa kusoo darsada horta meesha waxaa kusoo daray basbaas, maadaama gabadha yarna la cunayso ayada ketchupka basbaas kale ma loogu dareynin. Marka korka ugu soo dirsanay kadib waa kaas ahay howsha qaba doona, isla arki doona asxaabteeda. Videogana aqir aqir baa soo gaarnay. La joogaada, dulqaadkaada waa ku mahadsan tahay. Asxaabta kuweeda waa idin wataa, moogtihiin horta kali laab aada mahadsantihiin. Commentiyadane noo soo qoray, inta like saarta, mida kale inta like saartay commentigaa soo qorto, bal baan aragna commentiga kusoo sheekeysano. Mida kale, ma ogtihiin anile miya ma ogi mise idinkana waa aragteen YouTube-ka update hadii idin sameeya commentiga dhexdiisa cod in laga soo duubi karo? Yaa ma aragteen mise anile umaleeyo? Ani kale waa arkay, laakiin cod maana ka dhex duubin weli commentiga. So idinka mobileka update inta dhahdeen bal soo fiiriya in cod laga dhex duubi karo, meesha isku baran laheene. Kana waxaa gabadheer oo sameynaya. So waxaa ka ilaalinayaa basasha iyo barbarooniga. Ilmaha markay yaryihiin basasha iyo barbarooniga ma jeclo, marka inaa kar ilaaliya waayo. Taman horta waa iskaga siiyaa, way barata, laakiin tan waa yartaa, weli ma gaarin xilliga basal iyo barbarooni cun lahayd. So that's why hadda u reebaya. Kadibna intaana isku soo wareejinaa, waana soo shiili doonaa insha Allah. Soo cashiiro fudud, aad aad u macaan, waqti badan kaa qaadanaya. Jikada dhan waxa waaye 20 daqiiqo gudaheeda oo kusoo baxay, maadaama sawaayada ku diyaarsanta, chickenka lasoo shiil, jibsiga duwa, intaas la waaye. Kadibna waxa waaye jikadii waxaas isla sii nadiifi doonaa. Videogana saaka noo soo bilowday, habeenkana noo marooyaa. So waxaa rajeynaa intaas inaa nala joogteen oo nala daawateen oo nala dhameysateen. Aada u mahadsantihiin hataa nala dhamaysteen, dulqaadkaada iyo la joogtaankaadana waa kaaga mahad celinaa. Waa kana meeshaana waxaa birtaawada saliid soo mariyey. Kadibna waxaa soo saaray sawaayadeeni. Waxaa rabaa inaan hoos kasoo guduudiyo, maadaama afka ka furneed waa soo daadataba, laakiin waa lagu celinaa dhehe yaa ma lagaa harayo, ma jirto. So kori hoose kasoo gududina, asaga dhan wuxuu ku noqonaya garmeesh garmeesh camal. Waa kaasahe cashayro iska fudud waaye. Tortillahan oo diyaarsan yahay, supermarket kastaa ka helay. Ani waxaa ka dalbaday appka Maalko, meel kastana ka helaysiin. Markaa hoos kasoo guduuto, haddana kora u gadinaa, sidaas labada gees looga soo guduudinaa. Casheer oo fudud waaye. Ilaaha noo barakeeyo, intaa haysana Ilaaha siiyo. So idinkana inaa ka heshiinaa rajeynaa. Kadib maxaa harehee cashadan? Kadib howl yar baa qabaneynaa. Maalinteena saasay ahayd. Hooyo walba nolosheeda Ilaah u barakeeyo, intaa haysana Ilaaha siiyo, inta haysatana Ilaah u barakeeyo. Wax walbaa haysatid alxamdulilaada ha iloobin. Ilaahay kusii u mahadceli markasta, mahadcelinta badi. Waxaada haysana waxawaaye Ilaah inuu kusiiyo, asna ku duceyso. Yaa qofka waxaa walaalkaa wax haystane Ilaahay loogu mahad celiyaa, waxaada haysane Ilaahay laga baryaa mahno. Soo cashada sidaas kusoo diyaarsanay, sidaas quruxda badanaa ku dhan, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna biyahaas qabowga aan iskaga soo qaatay, maadaama dee wax kale laga sii gaarin. Jikadii xaalkeeda sidan waaye, ka hadal malahan, geeska gees uskag iyo alaab wasaq baa dhooban. Markaasoo kale anima jecli. Kadibna waxawaaye mufta baa laga soo gediyey, maadaama meesha jibsi iyo chicken wax lagu shiilane. Waxawaaye cookerka oo dhan wuxuu noqonaa saliid. Meeshaasna I love you idin dhawaaya, aada mahadsantihiin. Kadib jikadii sidaas buu kusoo hagaajiyay, alaabtana uu soo dhaqay. Videogan waxaa soo gaarnay guntii gabagabadii. Asxaabteedu mahadsantihiin. Soo intaa video kala kulmin, waxaa idinkaga tegaa sidaasii nabadgelya insha Allah.